Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya garaadada kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool oo digniin adag u diray ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Og. Haddaba qorshe culus oo dhinacyadan ay dejiyeen, cabsi laga qabo in dagaal ay ku qaadaan taliska ciidamada Somaliland ay leeyihiin, iyo qaar ka mid a garaadada oo fariin adag u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qalqalka hawada Soomaaliya ee dhanka amniga la xiriira oo sii xoogeysanaya, wasaaradda duulista hawada oo bayaan adag ka soo saartay arrintan, iyo qaar ka mid a duulimaadyada caalamiga oo sheegay inay khatar weyn ku wajaheen hawada isticmaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo dood adag arrintaasi ka dhalatay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta ayaa degniin adag u diray ciidanka Somaliland ee ku sugan fariimaha dagaalka, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya fulinaya howlgallo culus oo lagula dagaalamaya dhinacyadani. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay kasoo siqdeen deegaanadii horey u sugnaayeen iyo sidoo kale xuduuddii ay sheegeen labada dhinac inay horey u xirteen. Ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska weyn ee Og ayaana waxay sheegeen inay fuliyeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha huwanta ee duulaanka kusoo qaadaya deegaanadan, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay kahortegidda khataraha inta badan dhibaatooyinka dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladaha adag ee ka taagan deegaanada ku yaala gobolka Sool ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana muuqatay xilligan in garaadada Dhulbahanta shirarka ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kasoo saareen go-aan adag oo ay markaasi ka gaareen dagaalka ay la gelayaan Somaliland. Waxayna qaar ka mid a garaadadan ay muujiyeen in dagaal aysan diyaar ahayn xilligan, islamarkaana taliska oga ciidamada Somaliland ee ku sugan ay ugu baaqeen inay markaasi joojiyaan howlgallada ay fulinayaan iyo sidoo kale markaasi weerarka ay qorsheynayaan inay kusoo qaadaan taliyaasha ciidamada Somaliland. Go-aanka ay ka gaareen arrintan, maadaama ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ay diyaargarow ballaaran ugu jiraan inay la wareegaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ay maamulaan ciidamada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo ka qayb ka amar qaadanaya Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland sidoo kale waxay sheegeen inay u bareerayaan ka hortegidda khataraha kaga imaanaya kooxaha huwanta, balse xilligan sida muuqata waxay dhinacyadana rajeynayaan arrinta taagan in wadahadal lagu soo dhameeyo, islamarkaana la joojiyo dagaalkan, maadaama bilihii lasoo dhaafay dagaalka culus ee ka socda gobolka Sool marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanaya, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen. Dhinacyada kala duwan ee markaasi Somaliland la shaqeynaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan qaadashada go-aan walba oo loo arka markaasi in looga hortagayo dagaalka dhinacyadan ay wadaan, maadaama ciidamada Somaliland ay sheegeen mar walba inay heegan ugu jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen weerarka ka imanaya dhanka ciidamada ka amar qaadanaya Firdhiye iyo sidoo kale kooxaha kale la shaqeynaya. Sidoo kale Somaliland waxay aaminsan yihiin saraakiishada dagaalkan Puntland inay dabada ka raacayso, sidoo kalena ay ku bixinaysa dhaqaale fara badan, iyo sidoo kale in ciidamada beesha Dhulbahanta u dhashay lagu cadaadinayo dagaalka inay sii xoojiyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan ciidamada ku sugan taliska Og, kuwaasi oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeya martigelinaya dagaalada qaraar ee u dhexeeya dhinacyadan ayaa waxaa muuqata mar kale xiisadiisu inay kasii dari karto, islamarkaana halkii ugu sarreysa ay gaari karto. Inta badan ciidamada labada dhinac ayaana sheegay in markaasi aysan diyaar u ahayn dagaal inay galaan, balse cadaadiska kaga imaanaya mas-uuliyiinta sarsare ayaa ku qasbaya markaasi in la qaado tillaabooyin dhanka milatariga la xiriira, kuwaasi oo la doonayo in lagu guuleysto arrintan, islamarkaana meesha looga saaro qaar ka mid a go-aamada ay ku doonayeen garaadada kooxaha huwanta markaasi xuduudda ay la wadaagaan Somaliland inay la xirtaan, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xulafadiisa ay doonayeen inaysan wax xuduuda xiran kooxahan, islamarkaana laga saaro magaalada Laascaanood iyo saldhigyada kale ay kaga sugan yihiin deegaanada Somaliland, maadaama deegaanadan hore ay kaga mid ahaayeen dhulka Somaliland, balse xilligan laga dhisay maamulka lagu yeeray SSC Khaatumo, kaasi oo si weyn ay kaga soo horjeeda Somaliland, ayna u aragtay dhibaato iyo sidoo kale kooxa markaasi amniga qaranka lidi ku ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa go-aan horey uu usoo saaray waxa uu dhinacyadan fariin ugu diray uu ku sheegay in mar walba wadahadal lala geli doono, balse aan la ogolaan doonin in dhinacyadan ay sii dhisnaadaan, isagoo sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee siyaasiyiinta fadhigooda ee magaalada Hargeysa ee beeshaasi u dhashay inuu uga baahan yahay markaasi inay wadahadal la galaan dhinacyadan ay isku haybtiyeen, haddii kale khataraha iyo dhibaatooyinka waaweyn ay wajihi karaan ay sii socon doonaan bilaha sii aadan. Somaliland waxaa la ogaaday sidoo kale dhankeeda inay isku diyaarinaysa qaadashada qorshe iyo sidoo kale go-aan walba oo ay u aragtay markaasi inay kaga hortagi doonto dhibaatooyinka faraha badan ee soo noqonaya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wadajira in lagu guuleysto loogana hortaga khataraha iyo dhibaatooyinka adag ee dhinacyadan ay wajihi doonaan.
Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada Dhulbahante horey waxaa la sheegay wada hadallo inay kaga yeesheen arrinta dagaalkan, balse ilaa iyo hadda ma suurtagelin in lagu guulaystay, sidoo kalena xal loo helo. Inta badan dhinacyadan ayaana sameynaya iskudayadooda ugu dambeeya oo ku haddan sidii loogu guulaysan lahaa joojinta dagaalkan iyo sidoo kale qaadashada go'aamada loo arkay markaasi looga hortagi karo dhibaatooyinkan, maadaama wax badan ay isbedeleen, sidoo kalena dhinacyadana isku diyaarinayaan inay u bareeraan ka hortegidda khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka faraha badan ee soo noqon kara. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kale loo gudbiyo codsiga ku aadan wadahadalada ay la yeelan lahaayeen dhinacyadan ayaa la sheegay inuu ka gaabsaday arrintan. Waxa uuna sheegay mar walba in laga hortegi doono waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka iyo sidoo kale in Somaliland duulaan toos ay kusoo qaadaan gudaheeda. Garaadada kooxaha huwanta iyo dhinacyada kale cabsida laga muujinayo kala shakiga dhinacyadan iyo go'aamada ay qaadanayaan ayaana ka dhigaysa in lagu guuldaraysta markaan wadahadaladii, maadaama kooxahan horeba loo ogaa inay u diideen wadahadal ay la galaan dowladda, kaasi oo ku aadanaa in dagaalkan la joojiyo, balse taasi waxay ka doorbideen in taliska weyn ee Oog iyo sidoo kale aagga deegaanka Boqdarkeen ee ciidamada Somaliland ay furimaha ku leeyihiin in markaasi weerar ay ku qaadaan, taasi oo intooda badan looga jabiyey. Khasaarihii ugu badnaa ayaa ka dhashay dagaaladan intay socdeen. Labada dhinac ayaana ilaa iyo hadda halkaasi isku horfadhiya, iyadoo aysan jirin cid dhexdhexaadinaysa, kuwaas oo tillaabo u qaadaya kala qaboojinta dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaana sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin qaybo ka mid a deegaanadeeda in Puntland ay ka arrimiso, waxaana xiisadani kaga sii daray hogaamiyaha maamulkaasi kadib markii uu sheegay in uu ka qayb qaatay dagaalka gobolka Sool ka socday, Somalilandna ciidamada Puntland ay markaasi ku jabiyeen dagaalkan, halka Muuse Biixi Cabdi uu sheegay horeba inuu la socday dagaalada maamulka Puntland ay soo qaadeen, kuwaasi oo garab siinaya qaar ka mid a garaadada hubanta ee deegaanadani ka dagaalamaya. Markaana haddii aan eegno, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka adag ee ka taagan dhanka hawada Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay soo saartay amare xoogan oo ku aadan markaasi fulinta go'aanada markaasi dhinacyadani loogu talagalay in looga hortaga faragelinta dhanka hawada ee Somaliland Soomaaliya ay ku sameynayso. Diyaaradaha laga leeyahay wadamada Itoobiya iyo Qatar ayaa la sheegay in markaasi shil diyaaradeed ay ku geli tageen gudaha hawada Soomaaliya, kadib markii amarkan la sheegay inay bixisay Somaliland, islamarkaana hal qad ay wada isticmaaleen. Shirkadda Ethiopian Airline iyo sidoo kale Qatar Airways ayaa soo saaray go'aano cabasho ah, kuwaas ay ku sheegeen in diyaaradahooda ay kaga badbaadeen khataro kadib markii labada diyaaradood ay isku dhici gaareen, islamarkaana ay wada isticmaaleen hal qad. Amarkan markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday dhanka Somaliland inuu ka baxay, balse markaasi duuliyaasha diyaaradahan ayaa la ogaaday inay kala badbaadiyeen kadib markii ay direen fariin deg dega, taasi oo ah calaamada muujinaysa inay wajihi karaan khataro xoogan. Isticmaalka hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha ayaa muddooyinka ugu dambeeya cabsi xoogan ka taagneyd, waxaana loogu baaqay dhinacyada intooda badan qaarkood in arrintan feeljegnaan xoogan ay ka muujiyaan. Wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay arrintan, waxayna sheegtay weli inay socdaan khataraha ay ka badbaadeen diyaaradahan iyo sidoo kale markaasi qorshaha la doonayo in wax looga ogaado, balse dhibaatooyinka sii xoogaysanaya iyo sidoo kale xilligan dadaalada lagu bixinaya arrintan ayaa ah kuwa marba marka ka dambeysa halkii ugu sarreysay garay, iyadoo Somaliland dhowaan ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba ay kaga hortagi doonto khataraha iyo go'aanada dhinacyadan ay soo saarayaan. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.